Wejiga iyo labada kafun baad ka fiirinaysa. Fa ina xusnahumaa, labadaa quruxdoodu, yadullu calaa Xusni baqiyati ljismi, jirka kale quruxdiisa uu yani daliil u tahay. Walizawjati, gabadhu ayaduna waxay leedahay an tandura ila rajuli, ninka inay fiiriso, dalika aydan, sidoo kale unbay ayaduna wejiga iyo oga eegeysaa. Marka hadday ayaduna ku qanacdo waa sidaa. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaala, wuxuu nabigu: idaa khadaba axadukum, axadkiina hadduu doono almar'ata naag, fain istadaaca, hadduu kari karo, an yandura ilaa, inuu fiiriyo, ilaa maa kii yadcuuhu, asaga ugu yeerayso, ilaa nikaaxihaa, gabadha nikaaxeeda, wuxuu ku jeclaanayo inuu ka fiiriyo hadduu yani ay u suuroobayso. Yani waa inuu gabadhii soo arko, wejigeedii u arka. Markaas hadduu markaa quruxdeedii iyo u arkay ziinadeedii, waayo wuu sii jeclaanaya, soo ma? Ya war bas weeyuu leeyahay, tan yaan kaa fakanin. Marxaban, hoostan buu kasii wardinaya, le ilahu ila garabka. Marxaban, marka wixii ugu yeerayaba asaga iyada guurkeeda hadday u suuroobi karta inuu ka fiiriyo, falyafcal, ha sameeyo. Gabadha ha soo eego oo wejigeeda iyo gacmaheeda iyo ha arko oo markaa ha arko. Hadday u suuroobi kara adigu inaad aragtana, u dirsa gabar kuusoo fiiriso oo kaaga warranto. Rawahu Abu Dawud washaafici walxaakim wasaxaahu. Can ilmugiirati radi allahu canhu anahu khadaba imra'atan buu doonay Mugiira bnu Shucba, faqaala nabiyu wuxuu yidhi sal lay slam: undur ilayhaa, soo fiiri, fa inahu axraa, kaasaa u xoog badan oo an yu'dama baynakumaa, dhexdiinna inuu daa'im ka dhiga waayo, inuu guurku daa'imo saasaa yani owla u ah weeye. Fa inahu kaasaa axraa u owleysan an yu'dama baynakumaa, nikaaxiinu inuu daa'im noqdo oo guurkiinu guur fiican noqdo, laba qof is arkay oo qofba qofka kale uu ku raalli noqday hadduu noqdo waayo. Undur ilayha fainahu adcaa ilaa dawaami lmaxaba, maxabada daawimteeda saasaa u dhow yani oo u owleysan baynakumaa. In saadafa alwifaaqa, haddii wifaaq uu yimaado markay is arkaan, wailaa ibtacada, meeshayba ku kala tegay. Aragtidaa horeba haddayna anficin, qofkii qofka kale mid unbaa marka meesha ka tegay. Fa fii hadihi nusuus dalabu nadri ila almaqduubati, gabadha la doonaya in la fiiriyo, walmadluubu annadru ilaa wajhiha wa kafayha, wejiga iyo labada kafaa laga fiirinaya faqat, walow aktara min maratin, hal mar aba yaada fiirina, dhowr goor ba aad fiiriside. Waman lam yumkinu, qofku u suuroobayna, annadra binafsihi, falyursil, ha diro oo ilaa man tanduruhaa, qof usoo fiiriso, watasifaha lahu, u sifayso. Gabadh adiga dadka maxaarimtaada iyo dirso oo iisoo eegdha si fiican gabadha oola soo sheekayso oo bal si fiican usoo fiiri. Lianna nabiya sal alay waslam bacasa, wuu diray Umu Sulaym. Umu Sulaym oo yani waa imra'atu, yani waa Ummu Anas wey, Anas hooyadii. Gabadhaasuu nabigu dirsay litandura lahu, inay usoo fiiriso, imra'atan yuriidu zawaajaha, gabadh uu rabay inuu guursado. Umu Sulaym buu u dirsay, wuxuu yidhi: hore iisoo fiiri. Ya marka haddaad dirsatana, ruux u dirsatana dhib malo. Rawaahu Nisaa'i wa Tirmidi wa xasanow.